Bismillahi raxmaan raxiim. Caawiya caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku soo laabtay dalka Soomaaliya. Wuxuu si toos u aaday guriga ra'iisul wasaaraha. Wararku waxay sheegayaan xilka qaadis iyo isku shaandhayn wakhtigeeda ka soo hormartay oo deg dega in la fulinayo. Wasiirka badaroolka Daahir Shire miiskaba uu saaran yahay, wasiirkii horena miiskaba uu saaran yahay. Dadkiina laba xisbi baad moodaa, laakiin Xasan Sheekh munaafiqnimada wejiga inta ku yaallo iyo midka inta ku yaallo iyo midka inta ku yaallo iyo shaydaannimada oo maagan yahay rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Dadka Cabdirisaaq ku dheggan ama kuwa Daahir ku dheggan oo horta labadaba idinkama jirtee, ninku ugu weyn oo shaydaanka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idin sababaynayaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, warar iskhilaafsan baa ka soo baxayo. Halkaas markay maraysa generaalku jidka dhexdaha ka baxaba, dadkii qaybo jidka Xujuub ee baraagti Cabdulaahi Dalbey markay qaadeen, qaybuna jidkii Camalow inta maro Hilabacaad maro Dhoqor maraya markay qaadeen, anuu laamigaas ka qaadaba Xujuub, meesha la yidhahdo Baardheere, meesha la yidhaahdo Beerxaano, meesha la yidhahdo Tarasheento, Burdaar, Nuur Fanax, Garasyaani, halganaan kusoo baakime. Dhaxdaan ka baxay, dhaxdaan ka baxay. Horta caawa soo dhowaada, share iyo like dhacaa lagu siiyo, YouTube-ka subscribe hala dhaho, videogana like hala saaro. Barnaamijku cid garbaash maaha. Afhayeenka Hiraab ina garbaasho ma rabo, Cabdifataax ina garbaasho ma rabo, labada wasiir ina midkood garbaasho ma rabo. Inaan wax saxaan rabaa caawa. Waa sababta idiin leehay laamiga dhexdaaba iska maraba markay dadku laba jidka kala baxeen. Anuu dhexdaan socdaa caawo. Xasan Sheekh munaafiqnimadiisa koobaad waxaa ka mid ah, waxaan la hadlayaa qaybta taageersan Cabdirasaaq iyo qaybta taageersan Daahir Shire. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhibku waa Xasan Sheekh. Waxaad ogtihiin in ay 3 bil ka hor magaalada Beledweyne soo gaareen wafdi culus ay hor dhacayaan Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye iyo wasiir Daahir. Magaalada Beledweyne oo loo sameeyey brobagando aad lacag loogu bixiyey oo taleefanaa la dafaa iyo waxbaa la kufsadaa iyo iimaan baa hees qaad la yiri iyo waxyaalo brobagandaa inay horta ka jirtaa ogeedeen oo brobaganda loo sameeyey. Laakiin magaaladu markaasay fiicneedo macawisleya yib aheeday, bambana lama tuuri karin, qofna madaxa lama jibi karin, meel lagu baxsada ma lahayn, meel walba nin qoray wataa socday. Annaga way noo fiicneedoo nabada aheed, laakiin kuwaa warbaahinta lacag ku bixinaya oo brobaganda rabay si lagu soo gambado. Wafdi culus baa soo gaaray. Wafdiga Xawaadle bay u yeereen, waa la fadhiistay. Waxay dhaheen: annagu dowladdii baanaa, kanuna waa wasiirkii, kanuna waa taliyii nabad sugidda, intaana waa wafdigii kale iyo siyaasiyiinta Xawaadle. Ee waxaan rabnaa, Xawaadlow, furayaasha inaad nagu soo wareejisaan magaalada iyo xafiisyadeeda muddo 3 bilood ah. Kadibna 3 bilood kadib dowladdu ay fuliso heshiiska iyo wixii cabasho ah iyo wixii tabasho ah layskugu soo laabto oo la fadhiisto. Laakiin hadda waa ina madaxa hoorsataanoo furayaasha aad nagu soo wareejisaan. Xawaadle waxay dhaheen: okay, dowlad ku noolaana. Saddexdii bil markay dhammaatay, marka Xasan Sheikh iyo dowladdiisa tabashada reer Hiiraan si aan loo weydiin, Sanbaloolshii wasiirka oo xilka inuu ka qaado rabaa. Anaa idiin sheegaa, shaydaanka anugu idiin sheegaaba. Waxaan adinku isku xagxagnaa waxay tahay, walaalayaalow, saddexdii biloodaa dhammaatay. Xasanne inuu arrintii Hiiraan xalliyo ma rabo, tabashadii 8da sane reer Hiiraan inuu usoo fadhiisto ma rabo. Nimanka uu dirsadayna asiga waxay leeyihiin: war dadkaad noo dirtoon furayaasha ka soo qaadnaa na sugaaya, Xasanow. Asaguna wuxuu bilahaa nimankii haddaan cuno oon xilka ka qaado oon Cabdirasaaq soo celiyo oon Sanbaluuliye bedelo, balonu waray ahayd. Xasan Sheekh horta dini siduu ula dhaqmaa ogtiin, ballan nin galo oo axdi gala maa Xasan Sheekh. Shalaasoo kabala oo miranaayo ku xaraysan oo magaalada hoose gudaheeda laga soo eriyey oon Xamar dhex mari karin, gurmadkii ugu horreeyey oo maamul haystay oo ciidan haystay waxay ahaayeen Dini iyo Axmed Madoobe. Maanta maxay isku yihiin? Waaranay isku jareen laisku soo qabanayo. Waad ogeedeen Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo dadka Xasan Sheekh siyaasadda maamul goboleedka ku matalaya dad Farmaajo u shaqeeya ahaayeen. Taariikha idinka dabageyneen. Laakiin nimanka tunka weyn oo laqabo waa Farmaajo qoorta ka soo qabtay, Axmed Madoobe iyo Diniya ahaayeen. Codadka ugu badan nimanka soo xaabsado ugu shubay oo meesha keensaday oo wax ka rajaynayne labadaas ninay ahaayeen. Maanta adduunka waxa saaran ayagu uu necab yahay, markhaatina waa ka tihin. Sidii oo kaleo marka nimankan Sanbaloolshe Daahir Shire uu horta ku sameeyey.
Saddexdii ay ciddaas kula soo heshiiyeen oo tabashada lagu xalinayo oo magaalada lagu soo wareejiyey oo dowladda Soomaaliya Beledweyne lagu wareejiyey, markii la gaaray ayayuuba dhahaba horta iridan ka baxaba, albaabka ha laga furow dhah. Sanbaloolshe waa kii raftay oo jilaacsidiisa aruursaday oo macal sharanshuurtiisa soo kacsaday oo laga degay, moogtahay. Kii Daahir Sharaaxay ku qandhoobsaday. Marka hadda oo yiri, adiga horta dadka aala soo heshiisan sheegaysid muxuu yahay? Iridan ka baxa, mid adeeruhu Cabdirasaaq layidhaha joogo. Marka halkaas markay maraysa, annaga dantaynu maxay ku jirtaa? Midnimo guud oo qof annaga in la mucaarado ka madax bannaan oo dantayna ah, ugaaskaynuna nagu hogaamiyo oon ugu yeerano, dantaynana aan aqoonsano. Xasan Sheekh waa ninkaas sagaalka wejile, waa ninkaas wasiir iyo taliya nabad sugid inta kuu soo diro 3 bilaa laygu sima dhahayo. Saddexdii bilood markay gaw tirini nimankii u babaxsanaya waa horta noo kaadi. Adiga lifeaan ku jiraaniyo waan daawahaysaa tol haddaan nahay ii kaadi. Marka halkaas markay marayso, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, annaga cadow baa noo qaaran. Cadowgaas inaan ka adkaanaa muhiimadayna ah. Cabdifataax aan ka leexanno, Daahir aan ka leexanno, Cabdirasaaq aan ka leexanno, Sambalooliye aan ka leexanno, meel dhaxa aan ka wada baxno, danahayna aan aqoonsano. Ciddaa Hiraab la yidhaahdo siyaasi ahaanay u jabeen, wax walbaba ayagoo ah ay jabeen. Maanta waa la gumaystaa. Guultaadaa iyo inaad khawaarij ka soo adkaatane ma rabaan. Intay ku jilaafay karaan, intay khawaarij soo raaci karaan, intay siyaasad Beledweyne ka abuuri karaan, annaga isku ina kharbudi karaan si aan furmaa uga soo baxno, annagu aan isqabsanno laba siyaasi ee horta raadiyo haayaan. Cid kasto annagu marka aan soo dhoweyno, ciddii isku taagtaagtana aan kala ceshanno. Ugaaskana ugaas meeshaan soo fadhiisa, labadii isku taagto idab kala yeesha dhe aan dhahno, dantaynana aan aqoonsanno. Munaafiqan Xasan Sheekh haynuna ma jira. Haddaa idiin sheega, wallahi inayna Cabdifataxna naga jirin, Sanbalolshana naga jirin, Daahir Shana naga jirin. Horta Daahir Shana yuu yahay? Nin Xawaadlah ma yahay? Cabdirasaaqna yuu yahay? Nin Xawaadlah ma yahay? Ninkii noo haayaa markaas na matalo. Kii laga qaadanayaan la taageerin, kii loo magacaabanayaan la taageerin. Waa iska dowlad Xasan Sheekh oo iska argagixisaysan oo hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda khawaariij gacanta u gelisay oo gobolkii ay ku dhasheen wareejisay. Annaga marka yuuna siyaasad iskula kaayna dirine, hadduu run sheegaayo, nimankii uu shalay noo soo diray oo madaxa u dhiibanay asoon xilka ka qaadin, saddexdii bil waa dhammaatee, Beledweyne ha yimaado Xasan, dadka ha dhegeysto. Laakiin mid xilka ka qaad, mid kale diyaarad soo saar, mid kale mid kale ka horgey. Waxa waye Hirshabeelle halala diriro, Hiiraan State ha la aasaaso, ha layska hor yimaado, Macawisle furunta ha ka soo baxdo, Shabaab Aboorre ha ka fuushado. Intaas waxaan ahaynu miiska saarno ma jirtee. Marka saas wuxuu og tihiin oo maanta cadow Aboorey lagu celihaayo siyaasad ilmaadeerayaalo xaggaasaan iska dhigan. Nimankan jabay oo generaaladoodu ayagoo kabala cararayaan oo ay ordayaan, ay dacas tuugsanayaan, guultaada ama rabaan. Haddaan kuu sheegaa, Shabaaba iyaguna waa laba qolo oo cadowtinimada inay nacaybkaana ka wada samaysan oo laakiin laba magac kale leh. Anuu cawada runtaa idiin sheegaa, meel dhaxo aan nin kastaa waa inuu dagaalka galo. Cabdifataax berri Aboorrea lagaa rabaa imaaw. Ninkii Aboorey ka maqnaado faraa u laaban. Xilli la iska qabsado, xilli siyaasad laga hadlo, xilli Hirshabeelle laga hadlo, xilli Hiiraan State laga hadlo, maba la joogaba. Nabadoo Cilmi guddoomiye, waxaan leeyahay salaantaada xoogaa markaan fiiriyey qaabka Cabdifataax isku salaamayseen, niman meel wax ku og oo oon ama Shariif ama xisbi kale ka socdo oo oon meel oon wax mucaaradnimo iyo oon howlgalkaas fashilkiisa markaan xoogaa idinku taraaraxo ah horta iila ekeedeen. Laakiin beejo fagaaraa lagu gooyaa, waxa ii dhalaha layidhi ninkii iilka laga waaye. Haddii biri Aboorey laydinka waayo ood Beledweyne joogtaan ood siyaasad ka abaabushaan oo Macawisle idin taageersano furunta ka soo baxdo, niman la soo diro argagixisada lacag ka soo qaataa tiin. Haddaan idin leeyahay, waaga hadduu baryo qadada Aboorey ka bisishaa imaada, dagaalkaas hala wada galo, khawaarij aan webiga iska goysiino, aan iska sikino, kadibna dantayn intaan aqoonsano fidhiisano, wixii annaga dantaynu ku jirto aan ka hadalno laalaab ahayn. Xasan Sheekhna wax la weydiinaa ma jirto, waaba nin dadka la balmay xilkan ka qaada dhowaayaba. Marka kurtigeeni allahayn macal wasiir kii xil laga qaadiyo, kii loo magacaabiyo, kuti ool Abooreyna keena, nimanka aan isdhaafino, iska sikino, kadibna geed hoostiisa intaan tagna annagu wixii dantayna aan ka hadalno.
Dadkii gobolka nala deganna u yeerano dhaan xay dantaaynu ku wada jirtaa. Waxaan intaas aynu idin hayaa ma jirto. Iska qabsi meel waa lagu gaari waay, mucaarad meel waa lagu gaari waay, xisbi xisbi meel waa lagu gaari waay. Ninkaas Uganda ka yimid oo caawa Xamar kusoo laabta, Xasan Sheekh laleeh, cid kasta oo maalin isxaan u samayso ayadoo adduunku u necab yahay. Axmed Madoobihii shalay meesha keena asoo adduunku u necab yahay. Dinigii 160-ka cod uga shubay oo lacagtii dekedaha Puntland laga shaqeeyey ku taageeray oo ololaha kula galay, maanta asoo adduunku u necab yahay. Sambaloolshe iyo wasiir sharihii shalay xarumihii dowladda Beledweyne ayadoo laga haysto uga soo dhiciyey, maanta ayagoo xilkooda u babaxsado haya. Marka Xasan Sheekh maalin qodax ninkii ka siibo asagoo ifka u necab yahay, waana waxay dadku arkeen. Dadku indhoolana maahan, dhagoolana maahan. Habeen wanaagsan.